Sidaa daraaddeed labadaasi ayay Soomaalidu yidhaahdaan, sida ay wax u ogyihiin uma sheegaan. Waxaan leeyahay Al-Ustaad Kamaalna waa sidaas. Waxaan rabaa sacab inaad ugu dhufataan hal mar.
Horta Team Enjoy waa idin salaama, waa idin hambalyeena. Waa tiimka keliya ee ugu da'da weyn aan isleeyahay. 2 days team maan miya?
Hambalyadii ma naga aqbashay haddaan nahay family Saxaaf mise nagama aqbal?
Taas sharcigaa keela, ma fahanti? Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay, waana kaa guddoomiyey mahad celintaada.
Team Enjoy waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin salaam saxbada meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay wanaagsan. Saa ujeedaan macnaha zafniya leeyahay, macnaha meesha waxaa kaaga inaan daalan lahay. Sidoo kale meel kale ma kusoo daalin, xaflad aa kusoo daalin. Marka xaflad aan kusoo daalin, idinkana waa ila fiirsanaysa maho ahay soo fiiriya horta.
Anigana damiirkaygiyo dulqaadkaygu mulumin ruux dilaaliyo danaysta dowgiisii maan maarin madaxayga umaan dajin hoos uguman dhigin shaqsigu diganayo baydayda baydayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay xilligii aan bilaabo lahayn brograamkeena. Brograamkan xafladda ah aadka iyo aadka u quruxda badan ee aad arkaysaan, dhallinyarada iyo hablaha wada quruxda badan ee waqtigooda qaaliga ah u soo lumiyey caawa inay farxaddan surprise-ka ah ay la qaybsadaan walaalkooda qaaliga ah Imaan Yare oo gaaray 100,000 oo subscribe. Ma fududa in aad yeelato 100,000 oo qof oo adiga ku taageera oo ku sugaya. Waxaan u rajaynayaa kasii badan iyo milyan inuu gaaro. Xafladan aadka iyo aadka u quruxda badan ee dhammaan hablo iyo wiilalba ay waqtigooda qaaliga ah kusoo lumiyeen, xafladdaas oo loogu talagalay saaxiibkeena qaaliga ah Imaan Yaray. Xafladdan ay soo agaasimeen Team Enjoy, ay ugu talagaleen saaxiibkooda qaaliga ah, kuna casuumeen asxaabta qaaliga ah, dadka ugu mudan reer Malaysia. Xafladdan waxaa khudbadda ugu horeeyo dahfur uga dhigi doonaa ama hambalyada koowaad ee la qaybsan doonaa walaalkooda Imaan aan sii doonaa ama halkan ka hadli doono waa family lamaane aan isleeyahay waa lamaanaha reer Malaysia ugu quruxda badan leh. Familkaas aan idiin sheegaya iyo lamaanaha aan halkan kusoo dhaweyn doono, waxaan idinka codsanayaa sacab diiran iyo istaag inaad isugu dartaan. Waa Maxamed Siciid Saxaaf iyo xaaskiisa qaaliga ah Adna Cabdi Busuri.
Marka hore waan idin salaamay. Intaan gudagalin waxaan rabaa inaan idinka qaato adno in aan bilaabi karo hadalka iyo in kale.
Maasha Allah, bilaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka, marti sharafka qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha mudan ee ka soo qayb galay xafladdan, caashooyinka bilicsan, dhallinyarada sida qurxoon u soo labistay, hoteelkan ama meeshan lagu qabanayo xafladda oo ay dad badan isweydiinayaan inay tahay Miami waddanka Maraykanka, London UK, Helsinki Finland iyo meelo kale oo aada u qurux badan intaba, waxaan idinku salaamayaa qof waliba magaca, mansabka, maamuuska, sharafta uu halkan ku fadhiyo. Salaan kadib, waxaan rabnaa halkan in aan ugu hambalyeyno walaalkeen, saaxiibkeen, garabkeena midig, Master Imaan, oo aan isleeyahay dadaal dheer kadib waxa uu gaaray waxa ay ku hamiyaan youtuberska adduunka, oo ah markii laga soo tago in AdSense-iga iyo waxyaabahaasi lagu furo, in aad hesho 100,000 subscribe oo abaalgudna ay kaaga dhigaan YouTube-ka waxa loo yaqaano silver.
Waxaan leeyahay waxaad qabatay howl aada u weyn, waxaad samaysay dadaal aada u weyn. Haddii isagu aan intaa kaga baxo, waxaan rabaa si guud inaan ugu hambaliyeeyo Team Enjoya oo dadaal dheer si wada jir qof waliba oo iyaga ka mida uu ku gaarayo wax aada u wanaagsan oo ay shacabkuna u riyaaqaan. Waxaan rabaa inaan dhaho macalinka iyo umulisada sida ay wax u og yihiin uma sheegaan, sababtoo ah umuliso walba haddii ay ka hadli lahayd gabadha ay dhalisay, cidi uma tageen. Macalinka dugsiga iyo iskoolkuna haddii uu ka hadli lahaa ardayda sida ay u kala damiinsan yihiin, cidna uma tageen. Sidaa daraaddeed labadaasi ayay Soomaalidu yidhaahdaan, sida ay wax u og yihiin uma sheegaan. Waxaan leeyahay Alustaad Kamaalna waa sidaas. Waxaan rabaa sacab inaad ugu dhufataan hal mar. Waa guddoomiyaha Team Enjoya. Wax badan ayuu og yahay, laakiin sida uu og yahay uma sheego. Dad badan ayuu caawiyey oo u awaalguda ama ka gaabsada, siduu u og yahay uma sheego. Waa astaanta aan tilmaamay. Waxaan rabaa tix yar oo gaaban oo aan rabo in Team Enjoya aan halkan hawada u mariyo. Waxa uu noqonayaa waa wax iska basiida oo aan hadda niyadda iigu soo dhacay. Dayax 15aad taagan daruuraha samadda ma daboosha sacabadu. Team Enjoyana waa saas. Team barakeysan oo waalidkood u duceeyey ayaan oran karaa Team Enjoya, markii aan eego siday isugu duuban yihiin, sida ay mar waliba isu garab taagan yihiin in ay guul ka keenaan bartan bulshada oo ay Soomaalidu ku matalaan. Ogow, Team Enjoy haddii ay fashilmaan, annagoo idil waan wada fashilannahay, sababtoo ah waxaan wadanaa magaca Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan iraahdo, anigoonan rabin inaan ku xadgudbo Alfanaan Ciise Gubte oo halkan ila taagan, islamarkaana daadihiye ka ah: meelaad madaxeedii tahay majahad liskama dhige, haddaadan nidaami karin mas-uul waa laga tagaa. Haddaadan u nidaamin karin sida Team Joy ay groupkooda iyo bulshada ay u maamusaan una maamulaan, mas-uulnimada isaga tag ayaan oran lahaa. Waxaan rabaa inaan intaa ku darsado, dad badan ayaa waxay isku qaldaan saxaafadda iyo baraha bulshada. Saxaafadda iyo baraha bulshadu, saxaafaddu waa madaxii weynaa, baraha bulshadana waa laamo iyaga ka baxay. Marka waxaan isleeyahay waddanka Malaysia waxaan ku joognaa saddex saxafi oo aan ka tilmaami karaya Ashari, anigoo laba ah, iyo weliba Burhaan oo aan markhaati ka ahay. Inta ka soo hara waa dad fan saxaafadda iska jecel, laakiin tababar iyo title aan hayn, laakiin iyaguna waan soo dhawaynaynaa haddii Allaweyne laga helo. Waxaan rabaa inaan halkan ugu yeero, intaan aadna u gudbin, Team Enjoya garabkayga ay soo istaagaan, sacab aan ugu dhufano, heestii xusuustana midkood hal iyo laba uu igu tuuro. Team Enjoya soo dhawaada, Team Enjoya soo dhawaada. Inta aan guddoomiyaha u gudbin, waxaan rabaa Iimaan inaan dhaho hambalyadii ma naga aqbashay haddaan nahay family Saxaaf mise nagama aqbal?
Taas sharcigaa keela, ma fahanti? Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay, waana kaa guddoomiyey mahad celintaada.
Team Enjoy waaye, hadda heestaasaan kaa codsanayaa bas. Team Enjoy waaye bas, laba iyo hal bas.
Enjoy ma qaadaysa? Anaa qaaday. Enjoy geli, enjoy waaye. Geliyaan ku dhahay no. Aq maalada gelinaya.
Team Enjoy waaye, heestaana ay kale.
Team Enjoy way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay mar kale iyagoo isku duuban hambalyo, si gaarna Iimaan ayaan waxaan u leeyahay hambalyo. Annaga dhan Team Enjoy waan ka tirsannahay. Waxa ay sida ay isugu duuban yihiin markii la eego, waxaan u baahannahay sidaasoo kale inaan isugu duubnaano haddii Alla weyne laga helo. Team Enjoy, thank you, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay markii aan yaraa waan ku duceysan jiray in aan helo adigoo kale. Alxamdulilah, Ilaahayna wuu ii sahlay, waana ugu mahad celinaya. Soo dhawow Afardhaan orideeda adna.
Maasha Allah, dhammaan waa mahadsantihiin martida meeshaan kasoo qayb gashay. Team Enjoyna waxaan leeyahay hambalyo, gaar ahaan Iimaan Amiin. Anigana waa idinku faraxsannahay, hore u socda idin leeyahay dhammaantiina.
Thank you, waa mahadsan tahay. Warkeennan Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u yeerayaa markan walaalkeen, fanaankeen, youtuberkeena weyn, Alfanaan Ciise Gubte. Nagala wareeg microfoonka. Thank you very much.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, owlaadiinina baari Allah idinkaaga dhigo, family aad u qurux badan. Inta meeshaan fadhida caawa oo youtuberka ah, mid waliba maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa. Waa xaflad aad iyo aad u qurux badan. Hadda yaa idiin soo wadaa? Waa legend, fanaan, nin da'yar, qalbi furan. Haddayaad u malaysaan, waa Muniir Maxamed Ducaale. Muniir, soo dhawaayaan ku leeyahay, legend, saaxiib qaali ah.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aanan mawduucaygu galin, horta waa idinla kaftama dhammaantiin, inkastoo rootiyaasha ay nagu badan yihiin. Gabdhaha quruxda badan waxaa waaye iyagana waa salaama. Markii loo gudbo programka ah meeshaan iskugu imaano, qof walba wuu ogyahay. Horta Team Enjoy waa idin salaama, waa idin hambalyeena. Waa tiimka keliya ee ugu da'da weyn aan isleeyahay. 2 days team maan miya ya? Marka sidoo kaleeto waxaa u hambalyeynaa walaalkay Iimaan, horumar wacan. Horta xilliga annaga aa soo shaqaynaynay oo aa social media bilaabeynay, markay 2000 ku daawato dhuusadaada barafuun waayo oo wax sahlan ma ahayn. Laakiin hadda wixii way iska fududaadeen. 100,000 kun waa la iska wataa, 200 waa la iska wataa, 300 waa la iska wataa. Laakiin waxa adagaa waxay tahay in sharaf aa ku gaartid. Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye inaad sharaf leedahay, sababtoo ah waxaan waxa kaala soconaya haddii aa adiga dhimatid, dadka kuugu sokay ay xaaskaaga ka mid tahay, waalidiintaada ka mid yihiin, YouTube-kaaga waxba ma ka tiri karaan. Ileen qofkii adi haya adaa ah, adoo oo futada cirka u taagay haddii carruurtaada arkaan ka waran oo mar hore aa baxda adine. Haddii aa nooshaa waaba iska tiri lahayd, moogta, laakiin waa baxdo, waa lagu qaatay. Taasna waxaa uu soo bandhigaya waxay tahay sharaf. Muhiimadda meel walba oo aad joogtid, haddii xataa aa meesha ugu xun oo annaga markaa muslimiin ah dadka aa ku tilmaamno waxaa waaye club. Haddaa club dhex taaganta, xataa inaad sharaf ku dhex taagnaatid. Laakiin haddaa surwaalka shinyeerka iska furta ka waran, iska dhex wareego, ilaa meesha edab daraa taalo, edab dara ma kusii dari kartid. Waa inaa ixtiraam iyo qof haybad la u ekaataa. Marka wax weyn waaye qof maanta aanan xadgudbin, bini aadamka uu iska xadgudbaa, sharaf leh, ixtiraam dadka kale u haay, inuu 100,000 gaaro wax sahlan ma ahan. Barnaamijkiina noo soo wada nacasmaa dheysiin horta ya anaa aniga ani okay ahe. Marka waxaa waaye hambalyaa ku leenahay, hambalyada afka ah oo kaamirada inta la taagan yahana ma ahan ya. Inkastoo aan isla shaqeynin, tiimkiina waa idin burbursanahay mar hore mae. Waxaa waaye dad isku filan markay ahaato wax duubasho, markay ahaato muuqaalo qurux badan, wax walba samaystaa tihiin oo qofna waxba uga baahnayn. Marka meeshaas ka sii wada, dad badan axmureyn idinkaga tashooyaane, bahasha hadhow gadaal ha uga xaarina. Intaasaa idin leeyahay.
Aad ayuu u mahadsan yahay alfanaan youtuber Muniir Maxamed Ducaale. Mar kale aan soo qabto legend, fanaan, youtuber Yaxye Muumin Wardheere. Sacabka soo dhaweeyaan kuleeya sacab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin baa aada idin salaama, mudanayaal iyo marwooyin inta meesha kasoo qayb gashay, legendis iyo weliba dad madaxa meesha fadhiyo ay kow ka yihiin Adna iyo weliba Saxaaf oo aan aad u ixtiraamayo, Muniir oo halkan joogo iyo weliba dhammaan akhyaar kale oo qayb ka ah. Horta weligiin maadan arkin Yaxyaantaro microphone haysto oo saan idin hortaagan, soo ma? Maasha Allah. Run ahaantii ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Yaa u mahad celina, ma garanaysaan? Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka suurtageliyey in xafladan ay dhacdo, dadka suurtageliyey in 100,000 la gaaro. Waa kuma mataqaanaa? Waa dadka muuqaalkan daawanayo.
Dadka muuqaalkan daawanaya iyagaa suurtageliyay in 100,000 la gaaro, iyagaa suurtageliyay in xafladan la dhigo, iyagaa suurtageliyay inaan dhammaanteena meeshaan iskugu imaano. Si kastay ahaataba, ma raba inaan khudbadda ku fogaado. Wixii muhiim ahay waa lasoo sheegay. Keliya waxaa idinkala hadlaya waxay tahay muhiimadda oo ah dhammaantiina aad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Anigana sharaf weyn ay tahay in xafladan qayb aan ka ahay dadka lagu marti qaaday. Iimaanna waxaa leeyahay, brother, 100,000 aa gaartay, waa dadaashay. Waxaan rajaynayaa intaan in ka badan. Tan waa jaranjaradii meeshii koowaad oo ah. Waxaa ku sugayo qaybihii kale ee jaranjarada. Waxaan rajaynayaa intaasna inaad ku gaari doontid sida aad maanta ku gaartid. Mid haddaan ka yidhaahdo arrinta Team Enjoyer, way qurux badan tahay horta inaad haysatid garbo wax kula qabto. Ha ahaato in muuqaal aad wada samaysaan, ha ahaato inaad guri wada joogtaan, ha ahaato inaad baahi iyo dhereg intaba isla qaybsataan. Markay noqoto Team Enjoyer, magacu waa koox. Kooxdaasna wuxuu ka turjumaa tiimka in ay yihiin dad isku xiran, wax wada qabsanaya mar walbaba, oo isla baahanayo, isla dhergaayo, isla dhafraayo. Marka maraba inaan ku fogaado. Dhammaan Team Enjoy waxaa leeyahay howsha aawadiin meesheeda kasii wada, horumar ballaaranna waa idin rajeynaa. Aadaad idin salaamaa dhammaantiin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, alfanaan youtuber Yaxye Hunter. Waxaad moodaa dhammaan caawa in ay dadku aad u wada faraxsan yihiin, aadna ay u wada qurux badan yihiin. Waxaan u malaynayaa caawa saaloonada ama kuwa timaha jara ama kuwa hablaha qurxiya inay caawa jaam galabta aad jaama u ahaayeen, inkastoo hadda Soomaalidu heel baxdo, qof waliba gurigeeda habluhu ay ku habaystaan. Faanolo far kama qodna. Xafladan aadka u qurux badanne ay soo agaasimeen Team Enjoyer ay ugu talagaleen, waa iska taqaaniin, maantana idinkugu soo celi maayo, waa Amiin Yare. Aad iyo aad, aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin, annagana ugu hambalyanaynaa. Faanole fare kama qodna. Weli arrinteennii hambalyeenta ayaan dhexda ka dabaalanaynaa. Boqorka codka, boqoradda codka reer Malaysia waxay leeyihiin, waa taqaaniin oo malayna, ma ay ku dartaan boqorka baraankiga Axmed Maxamed Roble, ood u taqaaniin Axmed Maraq, ninkii rooti watan uu ku daaran karaa. Soo dhawaada kule saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waxaan ka salaamayaa asxaabta ka soo qayb gashay ool oo magacdooda aan la soo koobi karin. Lajanada ka soo qaadanayaa Adna, Maxamed Saciid, Muniir, asxaabta kale kullina way salaaman yihiin. Marka waxaan u sii mahad celinayaa qofkii ka dambeeyey inay xafladan isaan u quruxda badan ay suurta gasho inay dhacdo. Marka khaasatan Enjoya, Kamaal, Iimaan, Salma, Team Enjoy dhan oo isku duuban. Marka ma kusii dheeraan doono, dad badan ayaa joogo. Marka waxaa u mahad celinayaa saaxiibkey Hambalya Iimaan Amiin oo 100,000 subscribe gaaray. Marka 100,000 in iska gaaray easy ma ahan. Qof keligiisa intuu maanta meel soo istaago 100,000 uu ka jaro madaxa. Marka waxaan dhihi lahay dadaal badan iyo juhdi badan uu geliyey ayuu ku gaaray. Haddana waxaan dhihi lahay hambalya, hambalya Iimaan Amiin. Marka insha Allah ma kusii dheeraan doono mikrofoonka.
Weli programkeeni ayaan dhexda uga jirnaa. Caawa taariikhdu waa 29-kii bishii sagaalaad 2020-ga, waa habeennimo Talaada ah, waa xaflad aad iyo aad u qurux badan. Hadda waxaan rabaa inaan Team Enjoyer aan ugu yeero hal hal ay igu soo istaagaan. Aniga ayaana weydiin doona su'aalaha iyo xafladda siday u arkaan. Aan ku bilaabo legend, guddoomiye Team Enjoy, ninka horbooda waa ila taqaaniin oo maleyna Safina ma eed iisha galabti ani Enjoy inta kale waa iga dhume. Kamaal ayaan u yeerayaa. Kamaal waa nin dadaal badan, isku xir badan, iskuna wada dhalinyarada. Dhalinyaradu sideedana markii ay hoggaan leedahay waxaad moodaa in ay heer gaaraan. Team markaad arkaysa, naadi kubad heer ka gaaraya ama basketball ama business ama wax waliba, hoggaan baa wada. Hoggaanka Team Enjoy waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aalo yar oo kooban. Master Kamaal, horta ku soo dhawow barnaamijka.
Maasha Allah, aadaa ugu dhowahay barnaamijka. Marka soo degi waxaa wado.
Horta waa nin aad u dadaal badan. Waxaan ku weydiinayaa xafladdan dadka fadhiya Meeshaan quruxda badanne sideed u aragtaa?
Horta maasha Allah, waxaan salaamaa dadkan oo quruxda badan oo xafladda kasoo qayb galeen. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Sidoo kale kolley qof haddii meel soo istaago maskaxdiisa waxaa kusoo guuxaayo. Marka aniga waxaa isoo riixooyo labadoo hadal inaan turtaro oo turi kara moo.
Fadal.
Horta dad badan waxay arkayaan social media markii lagu jiro kan ama qofkan meeq subscribes wataa ama qofkan meeq views helay, laakiin dadka ma oga dadka macnaha isku dhex jiro noloshooda khaaska macnaha wax ka dhexeeyo. Sidoo kale anaga Team Enjoy haddaan nahay, faracaa leenahay, macnaha faracaa leenahay marka idin dhahay wax kale maaha. Macalinkeena joogo, macalinkeena aa hal mar macnaha rabaa in aa sacab kusoo dhaweysaan, kadib macnaha aas idinka dabageeyo Team Enjoy asagoo programka macnaha ku dheeraanan. Sacabka imaqshiyi marka.
Waa macalin Nuunka.
Master Nuunka, waa ogeed horta markii YouTube anaga furinayni waxaan ka shaqayn jirnay harqaan. Sidoo kale harqaanka dhammaanteen waa naga wada dhexeeyey. Sidoo kale maxaa ka xasuusataa anaga markiin bilaabayna YouTube-ka, markii macnaha video ha noqoto, sidoo kale hadal ha noqoto, sidoo kale nolosheena gaarka ha noqoto, maxaa ka xasuustaa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ميكروفون علشان maanta ميكروفونka igu cusub, sorry, raalli aadaya. ما شاء الله wiilasha, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wiilasheeda waaye kulli. ها ما شاء الله علشان way dadaaleen horta. Waa tiim isku duuban, hal meel ka soo baxay, hal meel ka soo wada jeedo. Waxaan ka xasuustaa, maasha Allah, markaa kow YouTube-ka la furaayey, علشان dadka waan weydii jirnay gabdhaha markay dukaanka imaadaan, hay youtuber haddii aan naqano oo Kamaal youtuber naqdo, sidee u aragtiin? علشان dadka waan weyd markaa dadka waxaa su'aalo badan aan ugu soo bixi jiray, علشان waxyaala oo juhdi loo soo marayaa jiro. Ani mikrofoonka ma idhiweya masana umale.
Koley meesha aan kusoo koobaynaa waxaa waaye nuunka gacmaha qabow baa, laakiin may bus waa laga dhaafa, bus waa laga dhaafa. Macalin Nuunka, aadaa umahadsan tahay. Bus waa.
Hal su'aalaan weydiin rabaa. Nuunka hal shay uu ku dhib qabaa. Nuunka Amiin maanta muxuu gaaraa 100,000 oo
Maxaa la dhihi jiray? Gobolkaasna waa idhiwaaya 100,000 okay aan dhihi karaa subscribe.
Daacaday ka taha dhowr mar asagoo waxaan arkay maxaasa ay ku dhahaa. Marka aadaa u mahadsan tahay.
Imaan, maasha Allah, maxaa la dhihi jiray? Keep going maa la dhihi jiray? Keep going aan ku dhahaa, insha Allahu tacaala hore u socda. Adigu maxaa la dhihi jiray?
Aad ayay u salaaman tahay macalimuun. Faanole fara kama qodnaa. Magacii ugu horreeyey ee Enjoya ninkii aan ka maqlay 5 sano ka horeed waa Salmaan. Magaca Enjoya qofkii ugu horreeya ka maqlay. Soo dhaweeyaan ku leeyahay Enjoy.
Madaxaan kaa galaya.
Zafniya ka dhigaya.
Zafniya, laakiin zafniyaan kaariyaa.
Horta xafladdan quruxda badan see u aragtaa?
Number one, horta xafladan quruxda badan waxaan u arkaa dad qurux badan inay imaadeen, meel qurux badan inay tahay. Waxyaalaha quruxda badanna wax lagu farxa waaye, markuu ku farxsanayo.
Ereygan Enjoya qofkii aan ka maqlo ee igu horreeyay adiga eed sanadkan waa xasuusataa. Adiga waxaan malaynayaa 4 sano meed meelahaas ka hor eed asagoo dawaar joogo ayaan u tegey, waxaana alaabta in lay habayaan rabaa, Enjoya laga dhigaa oo dhah inuu caynaa umalaynaya. Marka kow waxaan ahay aflagaadiin maxaa war Enjoya laga dhigaa iska tag. Ergaa Enjoya waxaan kaa rabaa caawa bulshadan quruxda badanne ee walaalaha ah ee aad xafladda aad soo agaasinteen ka soo qayb galay in aad u micnayso ood u fasirto iyo habkii ay ku timid iyo sida ay ku timid.
Ugu hore dhammaantiina waan ii wada salaamay, dhammaan akhyaarta meesha kasoo qayb gashay, saa u wada dhantihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Number one waxaa mahad leh Allah subxaanahu wa tacaala oo meeshan anagoo caafimaad qabo ma aragtay oo na kulan siiyey. Maanta haddaa caafimaad lahaa leheen meeshaan ma soo istaagi laheen, mana kulmi laheen. Teeda kalena sida oo Yaxya Hunter oo uu sheegay waay, sida kalena si oo Yaxya Hunter oo uu sheegay waayo oo uu dhahay dadkaas oo na daawanayo oo ayagana fiirsanayo kunka Kunka subscriber haddaysan na gaarsiin lahayn, meesha ma soo istaagi lahayn, macquulna ma noqon lahayn inaan ka hadalno anagoo dhan isku wada imaano. Ayaga marka mahad khaas ee number one ayagaa mudan. Number one, midda kale, su-aashada haddaa usoo noqdo, horta magacan Enjoy la yidhaahdo magac aad u weyn waaye. Run ahaantii magacan waqti badan maaragta ayaa isticmaalaya. Naga aamus isibyo. Magacan muddo dheer ayuu soo socdaa, maxaa yeelay meeshan kuma bilaabin magacan. Aniga magacan Soomaaliya ayaan kala imaaday. Run ahaantii waxaa jirtay sanad walba waxaan baxsi jiray magac cusub, magacyaal fara badanaa baxsi jiray. Waxaa laga dhihi jiray No Mistake, Enjoy, Akuja, Xabad, Zafaniya, Isib, wax walba waa iska baxsi jiray. Marka mar maalin maalmaha ka mid ah waxaan ka shaqo bilaabay hotel reception ah. Hotelkii markaan ka shaqo bilaabay, waxaa hotelkaas imaan jiray dad foreign ah oo ka imaadaan dibadaha. Odayaala u badnaayeen. Odayaashii way ku imaanayaan, madaxay kaa galayaan. Marka complain lagu soo gudbinaya, waxaa lagu dhahaa qol hebel nalkaa ka halaysan, qol hebel toilet ma shaqeynayo. Markaas kadib anigana magac waxaa lii yaqaan jiray oo ciyaal xaafadeed ee Xabadda lii dhihi jiray. Markaas waa u bedelay, dadka waxaan ku magacaabay Xabadda, xabadeeda kurtaan dhihi jiray, way kurihi jireen. Marka magacii waxaan fikiray magac ciyaal suuq amal inuu iliyahay, maadaama meel oo xoogaa yar oo Enjoy amal ah imaaday amal ah isdhahay, magac baa inaa bedeshaa. Odaygii markuu ii imaado madaxa uu gala, warqadaan usoo qaadanaa, complain fara badan oo ii qoraa, waan ka qoraa. Markuu ku qoro, markuu dhammaysto, waxaan ku leeyahay, "Okay, Enjoy aa tahay, Enjoy aan kaa dhigaa, iska dhaaf." Markaas kadib asoo taagan telefoonaan soo qabsanaa, xariifka nalka ka halaysan oo kale mida electricity oo ku shaqeynaya jirto, midkaasaan wacaa asigoo ay maqlaya. Waxaan leeyahay, "Haye, Enjoygoo degan 310, Enjoyaa ka halaysanaya, kaale imo, Enjoy ka dhig." Enjoy iyo asoo ordaayo oo imaanaa. Odaygii saan u fiirinayo, waa taagan yahay. Saa markuu i fiirinayo Enjoygii, markuu imaada, soo baxa u dhaca, anugu Enjoy kaa dhigaa. Intuu ninkii uu raaca qolku ay wada jiraan, madaxuu kasii galaa asigan. Enjoy aan kaa dhigaa, saan waaye, hal shay uu soo sameynaya, inta kalan zifniyo ka dhigaa. Odaygii waa iimaana, marka waa iimaana, wuxuu dhahaa, "Enjoyga rasmiga adiga waa gacantaan gelinaa, waa booking garaysan yahay 20 sano kadib Enjoy."
Qofkii caawa ay dartiis intaas oo qarash ah oo wax waliba ay u baxeen aan idinkugu yeero, waxaan idinka codsanayaa idinkoo wada istaagaya, hablo iyo wiilalba, in aad ku soo dhowaysaan saacab saacab diiran. Waa Amiin Enjoyata.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan. Maanta wajiyadan quruxda badan aan ujeedo, aaw farxaddeeda mala soo koobi karo, sababtoo ah like dhammaan horta akhyaarta sharafta mudan oo halkaa maanta imaaday, waxaan idinkaga mahad celinayaa maadaama aa maanta waqtigiina aa soo geliseen oo halkaan aad timaadeen. Taas waxaan idin leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Halkaan waxaan ugu mahad celinayaa youtuberada halkaan hadda maanta oo timid dhammaantooda. Mideeda kale, dadka youtuberada ahayn ayagana sidoo kaleete waqtigooda maadaama ay halkaan soo geliyeen oo in ay waqti farxad ila qaataan oo intaan ay umaadeen, ayagan waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidoo kale halkan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan tiimkeyga oo maanta halkan oo igu abaabulay ama oo iisoo qaban qaabiyey oo farxad inay ila qaybsadaan igu abaabuleen. Ayagan tiimkeyga, Team Enjoy, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Inkastoon jeclaan lahay tiimkeyga marar badan video aan isla soo duubno oo la'aantooda aan joogi karin, haddana in ay soo istaagaan garabkeyga waan jeclaystay. Dhammaantooda waxaan ka codsan lahaa in ay garabkeyga soo istaagaan.
Horta macnaha markii la hadlaayo marar qaar macnaha hadalka dad waa ku dhagaa, taas enjoynimada ka mid tahay. Laakiin Iimaan waxaan rabaa hadal inaan dhaho. Iimaan, maqlusaa? Dadka qaar macnaha markii 100,000 subscribe ay gaarayaan, waxaa laga yaabaa 100-kaas kun subscribe ay gaarayaan macnaha horta gameka oo PUBG, Yahay Hunter iyo Muniir iyo Fadil waa dhila mo maxaa jiro?
Legend iyo
Noob iyo legend mo legendary kee u fiican marka?
Legendary yaa ugu fiican.
Marka adi legendary aa tahay. Sababta aan legendary waayo u dhahay wax kale maaha. Iimaan ani macnaha inta badan YouTube-kiisa waa ku taxanahay, macnaha inkastoo aan joog, laakiin video kas as sameeyo waa daawadaa. Sidoo kale video as sameynayo inta badan waxaas ka sheekeynaya wax noloshiisa ah. Macnaha noloshiis markii indhaha wax kale maaha. Iimaan oo inta ka boodi, Iimaan oo inta ka baxay, Iimaan oo inta dhex gali. Laakiin qofka noobka aan dhahay qof kale maaha. Adoo youtuber ah macnaha haddana haysatid intaas kun subscribe, haddana aad dhehaysid macnaha tusaale ahaan adi haddaad dhihi lahayd YouTube channelkaaga Kamaal oo inta ka boodi, Kamaalo inta dhex gali, Kamaalo inta dhex gali, legendary muku dhihi lahaa, noob aan ku dhihi lahaa markaas waa fahantaa malena.
Kugu raacsanaa taas.
Ya.
Waa kugu raacsanaa taas.
Haya Salma, adigana maxaa ka dhihi?
Oo kugu raacsan aniga.
Bidaan kuu sheegaa horta. Teeda kale waxaan ugu faa'iidaysanayaa fursadda maadaama 100,000 uu gaaray our young brother Iman Amin. Fursaddaas waxaan ugu faa'iidaysanaa, taasna adaa kuu sheegaa. Goormeen ku dhahay Imaan Zavani waaye? Goormeen ku dhahay? Ii sheeg.
Enjoy markii 50,000 subscribe asmanaya Zafni waaye dhahday. Hadda maxaa rabtaa marka?
Beentaada waaye wali, su-aashaada way khaldan tahay, soo xasuuso naxasyo.
Okay, hadda xasuustay. Waxay ahayd maalintii ay aroosaysa miya?
Masaajidka.
Ah, masaajidka saa waa xasuustaa.
Haa, ninkan maadaama hadda fursaddaas fursaddan aan rabo inaan ugu faa'iidaysto waxaa waaye Imaan Zavani caawa ka bilaabo laguma magacaabi karo Imaan Enjoya aa lagu dhahaa.
Horta midaa ku weydiinaa. Zavani macnihiisa maxaa waaye?
Zavani waxaa waaye isib waaye, ma fahamta?
Beenaa sheegtay.
Maxaa waaye?
Zavani waxaa waa enjoy le waay.
Nacas waaye, beenta.
Beentaa waa naftirkaa.
Adaa enjoy ka dhigaya dabaalayo, anaa madaxa iga sii galoosaa marka.
Enjoy adaa Zavani eh.
Marka horeyse waan idin salaamaya dhammaantiin dadweynaha halkan fadhiya. Bacda salaan, waxaan u hambalyaynayaa walaalkay Iimaan, 100,000 oo subscribe gaadhay. Waxaan leeyahay in ka badan baa kuu rajaynayaa, maasha Allah.
Aad iyo aad u mahadsantahay walaasheeda Koosar. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Salma la Jecel.
Horta assalaamu calaykum dhammaan asxaabta meesha wada joogta, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Salaan kadib, horta maanta meeshan waxaa laiskugu imid inaan farxadda la qaybsano walaalkeen Iimaan oo gaadhay 100,000 oo subscribe. Qofka horta markuu hami leeyahay amba uu hamigiisa uu ka rajo gaadho, aad buu u faraxsan yahay. Walaalkii horta waxaan ku leeyahay hambalyo 100,000 oo subscribe. Waxaa kalena halkan uga mahad celinayaa dhammaan asxaabta soo meesha kasoo qayb gashay, walaasheen Adna iyo walaalkeen Saxaaf, Muniir, Faadil, dhammaan youtuberada kale waa cabsoon.
Ugu dambeyntii sankeyga waxaa soo gaari Muniir Muuf Murnisa Muufo.
First of all, I want to congratulate my brother here, brother and brother from another mother. He just reached 100,000 K, so I want to congratulate him. And second, I want to appreciate all the support he got from the community.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan inii salaamayaa tiimkaygaaba hoosiga qodooye. Gormaan dadka salaamaan wuxuu sheegaa waaba yaabanaya tartiib inaka idejiye. Marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan walaalkeen loogu hambalyeynayay Iimaan Amiin, aad baan inii salaamayaa, kuna soo dhowaada walaalkiin xafladiisa iyo sidaad uga soo qayb gasheen iyo juhdigiina iyo waqtigiina sidaad ugu soo horteen. Waxaa laga helaa un qof walaalka ah. Intaan fiidiga ku xiga ku kulmi doono, waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Horta intaan horta oo soo gowgaweynin barnaamijkeena, xoogoo yar waxaa rabaa inaa jaanis siiyo walaalkeyga Faadil. Faadil, halkaan soo istaag baraada.
Mac salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh dhammaan oo salaamina oo meelba adduunka joogaan, kuwana daawanaya iyo kuwaana daawanayn baa salaama. Halkan xafladan quruxda badan waxaa soo qabgaleen dhammaan dad wada qaali ah oo youtuber ah iyo dad aan youtuber ahaynba. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Waxaa halkan taagan saaxiibkay Iimaan oo maanta 100,000 oo subscribe gaaray. Aad iyo aad oo ku faraxsanahay. Team Enjoy ayagana aad iyo aad oo mahadsan yihiin xafladan quruxda badan leh ee noo qabteen, maasha Allah. Waxaan leeyahay saaxiibkay Iimaan, hambalya hambalya ku leeyahay. Intaan iyo 200,000 subscribe noo suginaa ay kaa weyd ay carabtan ee mugtahay. Hadda waxaa u jawaab waxay tahay markaa after eating today kabacdi eating.
Yeah.
Hindida waxay ku maamaaday caduwkiisee ka kalbaray oyaani aa tajalbaray kasii mahem katamkao keemkee aa tajalbaray. Marka hambalya kule brother.
Walaalkeyga, aad iyo aad u mahadsan tahay waqtigaaga quruxda badan aana la qaadatay barnaamijkeyga. Horta waqti yarna waan haysanaa. Mideeda kale waxaa rabaa inaan halkan asigana jaanis yar aa ka siiyo walaalkeyga Muhanad.
Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marti sharafta ee kusoo qayb gashay fadhigan quruxda badan. Waxaan idin leeyahay aad baad umahadsantihiin. Waxaan ugu talagalnay fadhigan quruxda badan walaalkee Iimaan Amiin Maxamed oo ugu gaaray 100K subscribe. Marka brother, waxaan ku leeyahay congratulation. Waxaan ku rajeynayaa maanta 100kii aa maraysaa 100 milyan inaad gaarto insha Allah. Koley caawa waxaa iskugu imaaday halkan youtuberada ugu waaweyn ee Malaysia joogta. Marka koley YouTube markii la dhaho, dadka waxay aaminsan yihiin waxyaabo badan, laakiin ani ahaan waxaan aaminsanahay YouTube-ka inuu yahay dad macnaha Ilaahay uu soo saaray inay bulshada u madadaaliyaan oo bulshada ugu talagaleen inay maanta ka farxiyaan, xitaa ayagana ay talent u tahay. Marka waxaa idin leeyahay, idinkuna saa u dhan tihiin, horumar wacan idin leeyahay insha Allah. Brother, waa mahadsantahay.
Haddana waxaa u cenaa Ibraka Jarba.
Ibraka Darba, kaali saaxib.
Dhammaan ugu horeyn waa salaama dadka ka soo qayb galay xafadan. Ani waxaan dhihi lahaa hore walaaleyga u dhaheen, keliya waxaa dhahaa tiimka oo dhan oo like team Enjoya aad iyo aad aan igu mahad celinaa, gaar ahaan walaalkii Iimaan aad iyo aad ugu mahad celinaa. 100K wax yar ma ahan, insha Allah waxaan kuu rajeynaa intaas in ka badan. Run wanaagsan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Ibraka Darba adigana. Sidoo kale waxaan jaanis siinaa haddana Ozi kaal brother.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa markii ugu horeysay oo aan istaagayo, maxaa dhihi jiray magaciisa?
YouTube.
YouTube-ka. So horta meeshaan waxaa ka salaama ay tahay Master Saxaaf, seedigeyga Cadaay iyo walaashada meeshaan ka salaamaya Adnaheyna. So marka iyo waxaa meeshaan ugu hambaleyna ay tahay Master Imaan Amiin, kal iyo laab ah. So marka intaa kusoo gabagabeynaa, marka cuntiina ha idin wacnaato.
Yeah, thank you. Masha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo yeah. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Waa Furniture. Waa farxaddii iyo dabaaldegii Imaan 100,000 oo subscribe oo ku jaray qaaliga ah ay ugu talagaleen xafladda surprise-ka Team Enjoya waa Imaan Amiin. Waa maqlaysiin caawa iyo dabaaldegaya Team Enjoya, waxayna qabsanayaan farxadda walaalkooda qaaliga Imaan Amiin. Ciise iyo sharaf Enjoya. Haddana waxaa u yeerayaa Imaan Yare si uu u jaro keeka. Welcome to Imaan Amiin. Kusoo dhawow farxadda iyo dabaaldegga, la qaybso walaalahaaga kuwa talagalay caawa inaad kula caweyso farxadda aad ku jartay xadka 100,000 oo subscribe. Enjoy waxay ku leeyihiin, waxay ku tuseen waxa uu kuu muuqdaa inay kalsooni, walaaltinimo iyo farxad ay ku muujiyaan. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Welcome, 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 welcome.
Maxaa dareemaysaa ahi?
Saafa, saafa.
Sintuum yaa maxaa sintuum? Nugu maxaa dareemaysaa dheh kulahaa? Takbiir ah. Takbiir ah, takbiir.
يا سلام، يا سلام. Maya.
Maya. Nugu maya.
Asxaabtaada afku geli. Sacabka aawo.
Wow. What a love is this? Mo, mo. Ya, ya, heesa loo qaaday, heesa loo qaaday.
Maamadu afku gelaya hadda. Maasha Allah, maasha Allah. يا سلام، يا سلام، يا سلام.
Nugu xog waa laakiin waa xagee. Dhimala dhimala caadi waay. Hal bakeeri caadi waay soo.
يا سلام.
Hay ma keeg noo soo qaadaya xaafadda. Moha kabitaan moha.
Waa program mujo programka xafladda Masar Moha. Salma jecel waxaan ku weydiinaa ninkaas
Gidigid saacada waa samayn karaan.
Waryaa injirta baa tahay.
Afkaada ku qaaday. War iska ilaaliya dhalooyinka.
Soo waryaa injir. Buri buri buri.
Ya salaam.
Kamal ma joogo. Saan ana saan ugu kaamirada saan ugu.
Haddaanka ilaah ku
Hay hees iwad iwad.
Zubair. Zubair kii.
Ma soconaa la nuugada.
Adii nuunu naga fadhiyo.
Nuuga ma soconaa la nuugada. Ma soconaa la.
Waa ku naqsaa.
Dabaalin mooye.
Tiimkan dagaalkoodu ka saa.
Soo dhawaadaan.
Baash waa macdahay enjoy.
Enjoy miya?
Nukaas mu naqsooy walaahi meesha waa jirtaa.
Bahashan waxaa ku xasuusinayna mataqaanaa.
Ku sheegaa. Dadkan Zubriye ka dhigaayane.
Haa enjoy ka
Bahashan.
May may waa khasaare enjoy. Maqla enjoy wajiga uu fadhinaa kula waa khasaare.
Fardhi hal xabad qaa.
Waa kuu duba gamcaha bay soo daalay. Mahadsan ma jirto?
Maxaa soo samaysay?
Video dhan aa kuu soo duubay.
Wallah.
Video dhan aa kuu soo duubay.
Mee daqiiqa soo duubtay?
Waxaa soo duubay sugaa iska eegay.
12 iyo badh.
3 daqiiqo iyo 15 sekin aa soo duubay. Mahadsan.
13 daqiiqa. Baraki miya baraki baraki miya axmaraq. Ahay waa soo aragteen aan umaleynaa. Marka koley xafladaas aan kusoo daalay. Qof saas u daalana ahay. Marka hadal dheer ma sii geli kariye. Waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen muuqaalka xitaa bash bash barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.